Mas-uuliyiin, waxgarad, salaadiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo ayaa maanta si weyn u soo dhoweeyey qaadista cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya laga qaaday, waxayna sheegeen inay tahay guul u soo hita Soomaaliya, islamarkaana ay qayb ka qaadan karto halganka ciribtirka argagixisada ee ka soconaya dalka. Ugu horeyn, Xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Galmudug iyo Suldaan Cabdikariin Maxamed Maxamuud Degel ayaana ka hadlay aragtidooda ku aadan qaadista cunaqabataynta hubka Soomaaliya.
Waxaan soo dhoweyneynaa cunaqabataynta laga qaaday hubka Soomaaliya. Maantayna ayay noo caddaatay ama kalsooni ku qabnaa Shabaab waddanka in laga saari karo. Sababtu maxay tahay? Waxaan la imaanaynaa hub casriya ayaan dadka xoolihii waa haystaa, maalkii waa la haystaa, sida adduunka hubka loo soo gata usoo gadanaynaa, taangiyaal baan la imaanaynaa, diyaaradaan la imaanaynaa, Shabaabna waddanka waa ka saaraynaa. Waana ku faraxsanahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladda Soomaaliyana arrintaas ay ku guuleystaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Maantay waa guul weeye, guul waa hambalyeynaynaa. Soomaaliya guul baa usoo hoyatay 32 sano kabacdi. Soomaaliya Ilaahay baa farad u furay, waa guuleysatay. Waxaan leenahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, waa hambalyeynaynaa. Soomaaliya guul, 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 guul.
Iyadoo sidoo kalena qaar ka mid a waxgaradka gobolka Mudug ay si weyn arrintaasi u soo dhoweeyeen.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxda Soomaaliyeed ee madaxweynuhu u horeeyo iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan golaha xukuumadda iyo baarlamaanka arrinta ay qabteen oo ah cunaqabatayntiina Soomaaliya laga qaaday. Maanta waxay noo leedahay ahmiyad weyn, waa ku faraxsannahay. Waxaana rajaynaynaa inaan noqonno meeshii looga baahnaa dowladnimada Soomaaliya inay kaalinteeda buuxi doonto. Maxaa yeelay wixii ka dhimanaa oo dowladnimo lagu yaqaanay hadday deen cafintii gaartay, cunaqabataynta hubkana ka qaaday, howlo badan oo kale ay ku guuleysatay, waa u hambalyeynaa, hambalyaan leenahay, waana ku faraxsannahay.
Waxaan u arkaa guul soo hoyatay baan u arkaa, guul Soomaaliyaan u arkaa, nolol Soomaaliyaan u arkaa. Cunaqabatayntii hubka haddii nal ka qaaday, Ilaahay baan uga shukrinaynaa, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa guushaas Soomaalinimada aan ku helnay. Markaan soo laabto, halkaa uga soo laabto, ninba wuxuu hayo ku diriraa. Markaan baan Al-Shabaab markaan baan lana diriri karnaa, dabar goy karnaa, hubaan kula dirirnaa aan helno.
Waxaan leeyahay hambalyo, waxaa soo hoyatay guul aad u weyn, maadaama hubkii laga qaado cunaqabateynta hubka Soomaaliya. Waxaan leenahay, waxaan aad ugu hambalyeynayaa oo u mahad celinayaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye oo runtii dadaal badan ku bixiyey in laga qaado cunaqabateynta hubka Soomaaliya. Waxaan leenahay mudan madaxweyne, aad baa u mahadsan tahay oo kaga mahad celinaynaa shaqada aad soo qabatay muddada dheer. Waxaana malaynaynaa insha Allahu tacaala hubka cunaqabateynta maanta laga qaado Soomaaliya in dhammaan argagixisadu ay ka qaadan doonto door weyn, loogana sifayn doono deegaanada ay ku dhuumaalaysanayaan argagixisadu.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.